Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan ku salaynaa salaanta islaamta: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin mudan iyo marweynba aada iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka xafladdan qiimaha leh ee nagala soo qayb gasheen ee xarig jarka National Group of Company Berbera Indhabirta National Petroleum. Dhammaantiin aada iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaad baad u mahadsantihiin. Ilaahay baan u mahadnaqayaa iyo dhammaan ummadda muslimka ee igu dhiiri gelisay inaan Berbera imaado. Waxaa ka koowa Cabdilaahi Abokor oo nin aada u qiimo badana oo in badan igu soo dhiiriyey Berbera iyo shaqo kaloo badan. Noloshuna waa dhiirigelinta. Waxaan iloobi karin Muuse Qaasim oo xafladda laftigeega hore uma furi jirin. Horta xaflado hore fisikun baan u qaban jiray. Muuse Qaasinoo Muuse magacayga xaday, Muuse Qaasin saaxiibkay Muuse oo yidhi xaflad qiimo badan baynu ka furanaa Berbera ee ha u furin si hoose. Horta waxaan aanan ilaaweyn customerkii ila bilaabay oo dee dadku ma wada iman karaane laba ka midi ay fadhiyaan. Waxaanan dee iloobi karayn markii aan bilaabay shaqada qofka u horreeyo hooyadii ahaayoo quraacda igula soo kaliyi jirtay aroortii. Hooyo, hambalyaan kule way fadhidaa. Waxaan iloobeyn hablaha yagii dharka ii meegayeyna iyo dadkii kale badnaa ee dhiirigeliyey. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa. Waana runoo way jiraan labada dhimcaba. Alxamdulilah, dee waa wax Ilaahay bixiyey uno. Mahadnaqun baan u sara kacay. Waana goor dambe, waynu qadayni, dad badanna taraag bay ugu yimaadeen. Dadka badankooga family baan nahay oo ama layrka ama supermarketka waan ka wada shaqaynaa. Guusha lama gaadhin haddaan customerka lahayn. Waxay ka timaadaa ilbaxnimada laftigooguna dadka. Wax waloo aanu keenaynay dadkaa lagu dhiirigeliya horta. Marka way u furan yihiin dhagahayagu in la dhegaysto dadka aqoontooda. Wax badan bay naga duway dowladnimadu ka mid tahay dee. Wax badan baan soo kabin. Dowladnimadu wax yar maaha, waa la iswaayey, Ilaahay wuu inoo kabi doonaa. Waxbarashada hagaagi horta waxaa inoo hagaagi doonaa free zoneka Berbera. Dalka oo dhan way ku furan tahay haddii dekadda iyo free zoneku ay hirgalaan. Horta inaynu isku raacnaa muhiima inay dekaddu hirgasho. Horta cashuurta maaha, horta waxaa hirgelayaa waa free zoneka. Horta dadkeenu way bixi lahaayeen, xadaarad badan bay ku heleen horta. Yacni qarannimadu waa waxaa dhiigga loo horo. Horta qof walbana waxaa deeqaya hadduu qaranku hagaago. Anigoon hadalka dheerinayn oy waktiga ay goor daban tahay, waan soo dhaweynayaa. Waxaan jecelahay in soo dhawaado. Laba nin baan kasoo qabsaday dhowr iskaashankii raggii la bilaabay customerka ahayo. Maxamed Iidaan ma joogaa tana iyo Gamuur. Gamuur wuxuu ahaa gaarigii horreeyey 200 oo litir ku shuba. Horta ila mid maaha dadka oo dhanna wax lama gaadhsiin kara, iyagana waan u mahadnaqayaa horta. Sacaadka wasiir Cabdillaahi, wixii wax badan baan ka hirgeliyey, ducadana waad raacine. Raallina ahaada dee, waktiguna way nagu dheeraaday, meeshuna way kulushahay oo laakiin waxba lamaanu harin wixii aan dee aan xafladda ku qaban lahayno.